Okay.
Oo ku inkiraa.
Aniga Okay, 70,000, 80,000 muuqaalo oo dadka aniga codkayga isticmaalayaan oo ani storiyada isoo saaranayaan nii keenaya, idinkoo codkiina la isticmaalaya ii keenaba.
Anoo ku kasaa ku inkiraa.
Horta qurux.
Kaar, kaar, marka qurux ku dhigla kaar, qurux ku dhigla kaar. Adiga codkaaga in la isticmaalo, ninka kugu camiray reactionka markaa dadka kacda ka yirsiinaysay dhahay, war ninaa soo baxay TikToki, war ninaa la celin la'yahay, war maalinba ninuu sii jiida. Ninka kuu camiray anow ahay. Horta hal diyaarad soo dir ko.
Beentaa waaye, beentaa waaye, waxaa beentaa ku dhahan kuu sheegaa.
Wallahi Reactionaan kugu camiray.
Okay, beentaa waxaa beentaa ku dhahan kuu sheegaa.
American joogay, reactionaan kugu camiray wallahi.
Hadduu la leeyahay ani waa leega hadlaya, ninka madaxa maxuu dhiibinaya?
Daaroodka iyo hawiyihii isku daray. War ninaana soo galay, war shiiq dadka kac ka yeersiinaana soo galay, war waraa inaa reaction kaa bixiya kacdaaq makasay. Yaasiin Halyey uu soo fadhiisto, wuxuu dhahay waa munaafiq CK. Daaroodka keliya aroos markuu istaaga kelida uu reaction ka bixinayaa. Markuu saas u hadlay, haddana waxaa bilaabay hawiyihii markaa istaaga kelida inaa reaction kaa soo bixiyo. Waryaa dadkan ku bari.
Okay, fiiri, aniga inaan meeshaan soo baxo oo aan dad wax dhaho, aan dad wax iska dhaho, wallahi Ilaahay ka sokow, life walba jooga iska lahaa, life walba jooga aa iska lahaa. Ilaa Ani markii jiis dhiga dhigaayo ma duweynin.
Taas sax waay. Mubarak.
Markaan wax jiiska dhigayno waa duway, ma fahanti?
Horta taas keliya ma aha, qurux ku dhiigle aaladan.
Anaa kaga xanaaqa xataa.
Fiiri, fiiri, qurux ku dhiigle.
Bilowda maxay tahay? Annaga markaa wax rideen maa duubtidaan dhahay.
Qurux ku dhiigle, life walba jooge ninkan keliya ma soo saarin. Waxaa jirto hadda siduu u qirtay qurux ninka la yidhaahdo Aruush uu u sheegay inuu qayb ka ah horumarkiisa life walba jooge oo ah dadka wax duuduubo. Niman yahow, dad fara badan oo waxaa joogo aaladan before aan waxba ahayn oo ayaga weligood meel kale aan iska soo saarin, Soomaali aan isbarin, laakiin aaladan lifekan ay soo galeen lagu bartay, ama ha ku joogaan qabiilkooda ama qaab kale ha ku joogaan. Yaa dadka baray marka mataqaanaa? Editorada. Waayo liveka markay soo galaan dhowrka boqol ee qof ee daawanaya markii laga tago, subaxdii markii lasoo kaco toban, dhowr iyo tobanka kun, 20,000, 30,000 ee daawanaya, yaa mas-uuliyaddeeda la Ilaahay ka sokow?
Editorada.
Live duubayaasha. Marka live duubayaasha, wallaahi rag fara badan ee abaal ku leeyihiin. Waxaan TikToka joogo oo liveka soo galo, hadday live duubayaashaas ahaan lahayn, wallaahi lama bara lahayn kulli kulli kasoo bilaabo.
Laakiin inta wanaagsan yaa
Aadka Marcos, waxaa israacsi. Dhalinyarada oo TikTok lagu wada bartay oo geemamka dheelo.
qaar ilaa jiro oo fuusta kugu soo riixay. Inta wanaagsan.
Editorada hadday ahaan lahayn oo intay wuxuuda duubaan subaxdii soo dhigo, tusaale caawa qofay 100,000 dhakada ka saareen, maalinta habeen kale 300,000 ee qof dhakada ka saareen, caawa qofay qac ka yeersiiyeen. Haddii waxaas aan loo duubi lahayn, wallaahi oo bilaahi darajaday maanta haystaan ma gaari lahayn. Marka live duubayaasha dad fara badan ay abaal ay ku leeyihiin lama ogaya.
Ha, wallahi bema dad badan oo iyagaa nagu soo dhisiba, dadka kale wax maba duubaane.
Waagi hore maxaa caan ugu noqon jiray makaseyga qurux ku dhiigle?
Si fiican.
Hebel subscribe kala naqda tiimkeyga, hebel subscribe kala.
Washamsi, haa, washamsigaa la isku qaadi jiray. Haa, waa adkeed inuu qofka caan noqdo. Wallaahi qofka inuu caan noqdo waa adkeed. YouTube-ka iyo Facebooka.
Taalintana wuxuu ahaa hebel subscribe kala naqda. Wala ani weligii qof hebel subscribe kala naqda ma dhihi, dadkan anaa isbaray.
Kaladaa sameynaya.
Kaamira qaadana waxaa leeyahay makasey hebel wadan xisintu aad wadan hebel oo aad kaamira la sii wataa, wax weyn aa loo arki jiray waagi hore, mafaad?
Dhegeysay, aa mid kuu sheegay. YouTube-ka qofka markuu caan ka noqonaayo, YouTube-ka markuu qofka caan ka noqonaayo, horta waa inuu leeyahay cilmiga computerka. IT waa inuu wax ka yaqaanaa, waa inuu photographer yahay, waa inuu editor yahay. Fiiri, hool adag waaye inaad youtuber noqotid, way adag tahay. Dhalinyaro fara badanoo waxaa jiro youtubero noqday, laakiin loo edit gareyn jiray ayaga, laakiin talentigii ay lahaayeen, balse waa loo edit gareyn jiray, rafaaday ka mari jireen. Marka waa sababta intuusan TikTok soo bixin ay dadka caanka ah dad yaroo tiro kooban u ahaayeen. Waxay ahaayeen dad soo dadaalay, naftooda ayaga waqti geliyey, qarash geliyey, editorkii soo bartay. Laakiin haddeertaan caanimadii waa biyo dhigtay. Live TikTokaa lasoo galaa, tolkiisuu la soo hadlaa, dhowr coinsa laisugu soo aadinaa, qurux ku dhigolo live ku jiraa lala gaadaa, 100,000 oo dusha kaa saara, aduu GB ku leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. War who are you, walaalow? Shalay TikTok soo gashi, qofkaan qof caana waaye.
Ilaa beri u hadlaa.
Meesha markaa la soo
Ilaa beri asaa hadlaa, ilaa beri.
Horta CK, wallaahi billahi Horta anaa idinku yar mediaha markay timaado.
Qurux ku dhigla qaado.
Yani da' ma ka wada adi da' uu dadka qabtay, da' ma ka wada, yani sidii loo soo
Ma imaraysa he, waxaad ma imaraysa.
May Da' ma ka hadlooyo abu, ani waxaan ka hadlooyo sidii loo soo koreeray. Ani libinta waa qiraa mogta. Anigan da' ahaan markii la dhahaa, anigii ugu dambeeyey, labadiina idinka dambeeyey, 5 sanaa ku jiraa media, ma fahant? Adi 6 sana iska dhe, 2020-ka soo galay, 6 sano soo maa? Wallaahi inaa caan noqdo okiyaalkan hadda dadka waa ka qariya, okiyaalkan ay xiran ujeedaa saa u weyn garaado waaye. Laakiin weligay dadka ma dareensiinin dadka oo indhaha ashka kee inaan ku jiro, saaxib. Editinka rafaadka laga marayo, kaftanka, qaraaxada, mararka qaar codkeyga go'i jiray, ma fahamtay adiga? Hadda waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi tullaahi, aniga xaasid ma ihi, laakiin dadka waxaad arkaysaa aan ku dhahay hadalka dhibaaya.
Si fiican.
Oo maanta game haddaa isla dheeshaana yaa 100,000 oo kugu garaaca, 200, hadalkaa dhibaya, xataa sida loo hadla ma yaqaani, carabka culus. Marka hadda taalantigii dhan wuxuu noqday reerkaa ma qadeeyaan. Haddaa reerkaada qadeeyaan, caanimadaada afka hore waay.
Okay, aniga aan ku darsado marka meesha.
Afka hore waa caanimadaada wallahi.
Oo meesha aan ku darsado. Horta waxaa meesha la joogaa niman YouTube-ka kusoo shiiday oo cid daawatay la waayisay oo hebel subscribe ma iis aan dhamaystoon ii dhegeysanaya isboojeedaradid. Maanta qof Soomaali ah ee commentiley ka caansan ma jiro. Commentiley, dadka commentiga qoro oo ama na karbaasha ama na amaano ama nala jiro, iyaga ugu caansan. Hadda ayaan yaa kaa caansan YouTuber aa lagu leeyahay, 3 milyan aa haystaa, 5 milyan aa haystaa, cid taqaana ma lahan, cid taqaana ma lahan. Mismeka, welcome bye. Wadanka ay ku nool yihiin xitaa ma laga yaqaan, dadka ma arkaanbo. Qof caadi oo bashar oo aan dhamaysto horta no.
Qurux ku Dhiigle, qurux ku dhiigle baastara taa walaalkaan ala geli. Maxaa u xasuusisay inuu caan ahayn? Waa qaraare. Maxaa u xasuusisay inuu reer community leeyahay ninkaan?
YouTube
Waaya u xasuusinaya inuu caan ahayn.
YouTube inaa leedahay xasuusino.
Qurux ku dhiigle baastara.
YouTube aan leenahay lagu leeyahay, 10 milyan aa haysanaa, cid taqaana ma laha. Waraa Kenya aaday hal mar ii kaadi, Kenya waa ka baxay.
laba kun oo Follow oo ku xiran, 2000 oo follow YouTube-kiisa, 2000.
Waa ka baxay, hal mar ii kaadi. Wallahi zero waay, mukutusaa zero waay followgay, zero YouTube.
Ma intaan walaalnimihii jeceela labada kun sheegay moysiira maan dhihi kara nin weyn oo
Ee aan dhamaysta waayahe, fiiri.
Waa aaminaysa.
Kenya aaday. Horta ma warkay mu adkaysanaysa? Waa nii dul, waa nii dhegeysanaya, aamustiin.
Lejanaa tahay.
Kenya aaday, fiiri, Kenya aaday. Wallaahi billahi, waxaa waaye hal qof oo magac leh oo social media laga yaqaan oo jidka socda oo bashar caadi noolaan waaye. Salaada subax masaajidka ku tukanaya, duur, casr, maqrib, BBS Mall masaajidka ku tukanaya. Hal qof oo caan oo masaajid soo galaya ma arkin. Hal qof oo caan ah Nairobi oo dadka ugu caansan ee buuxaan ma arkin. Maalinkii ma arkaysid.
Waa kaasaa marka la qabto masaajid iyo meelaha ku
Muuqaalaha soo laamigaa socon jira. Dadka intay aadaan horta, dadka caanka maxay yihiin?
Anaa kuu jawaabayo.
Maxay qabtaan?
Ciilaanta soo dhaw, cid mubaarak. Neo Arushow, horta saaxiibkay, magaalada aa ka hadasha Nairobi aniga war uma haayo, laakiin aniga magaalada Muqdisho hadda aan joogay Ramadaankii oo kale, taajudka oo kale.
Igu Cali Nairobi war muwaysba siki.
Nairobi dee aniga intaan tegey kuma noolaanin oo ma dhihin masaajida aadaa dadku arki waaye, dadaa ku arkay. Laakiin Muqdisho haddeertaan hadda u dambeysay Ramadaantii taajudka oo kale dad caana waa ku arkay masaajidka markaan kusoo tukanayay, anoo kaamiro qaadanin, anoo views ka dhex arkin, anoo follow ka dhex arkin. Markaan baxo waa is soo arkaynay dad caana, xaashaa lilaahi.
Taajud, taajud.
Ah, dad fara badan oo caana oo tukadaan waa soo arkaya masaajidka kusoo arkaya.
Taajud marka hadlayna salaada caadiga, casr iyo maqrib iyo cishi, salaada caadiga caadiga.
Salaada caadiga naftirkeeda waa ku arkay dad, waa isku aragnay. Bakaaraha mar anoo ku tukanaya dad waa ku arkay, masaajid Xamarweynad anoo ku tukanaya dad waa ku arkay. Marka Aruus, waxaan kuu sheegaa aaladan hadda haddii baastameer la qaato oo la dhaho, "Niman yahow, waxaan bilaabaynaa campaign ah shimbir shimbirba shimbirkiisa inuu la duulo," horta dad fara badan aa buusmaayo. Anoon ka wadin Cabdirashiid aa ujeedaa walaalkay, salaamullaahi, ciid mubaarak. Dad fara badan aa buusmaayo. Annaga dadkeena caanka rasmiga ah, ayadoon iga ahayn inaan faafaano oo nafteenna waqti gelinay, Soomaali isbarnay, soo rafaadnay, iyo dadka intay meeshaan soo galaan ee afar qabiilkooda ah hoos ka og ee wax u diraan oo kale, markaa meel soo wada korno, caadi ahaan marka loo hadlo, jasitaan maahay ah title ahaan, horta dad isku darajo ah islama soo fariisanin.
Hadda
Nin meeshaana lacag laga sameynayaa, lifaa la dhahaa, dad caay ama qabiilkaaga ku joog la yiri, ee nin 13 sano Soomaali abaal ku leh oo soo madadaalinayay oo xumaanta ka reebaya, wanaag firaayay oo ka qusli siinayay, of course ii kaadi. Marka Aruus meeshaasaa wax ka dhahaa. Aruushow, in aad dhowr iyo toban sano dhahdo "Waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum" waxay ka mid tahay wanaag aduu faafiyey. Waddan aan magaalo aan tegin Soomaaliya Oo aan ka dhihin ereygaas oo aan qabyaaladda ka wacyigelin iyo interview la iga qaaday intaa caanka ahay. Interviewgayga ugu horreeyay international wuxuu ahay Kenya la iga qaaday, TV ku yaala Soomaaliya, SNTV sidoo kale, Hargeyso sidoo kale, cableka intaba waxaa ka sheegi jiray dhalinyarada sunta Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo, hadday YouTube ahaa lahayd iyo hadday TikTok ahaa lahayd. Magaca weyn ee markaas aan haystay iyo showyadaan qabanaya iyo waddamadaan tegi jirayna inaan ka wacyigelin jiray qabyaaladda, oo dhalinyarada aan dhihi jiray, adoo kaar qabiil xoqanna caan noqon kartaa. Horta TikTok aanoo soo bixin aan wanaaggaas fari jirnay.
Hadda CK CK, laba qof oo la jaminatiin, yaa Soomaali faa'iido u leh labadiina haddaan dhaha bool tuura, ka waran?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aruusaa jawaabta ku hormaraya, anu waa u aamusaa.
Maya, bool ma idin tuuraa labadiina? Yaa Soomaali wax ku soo kordhiya oo saameyn leh?
Okay, aniga saameynta aan leeyahay iyo muuqaalada aan sameeyay haddaan sheegaa, hadda adaa imtixaanka naga qaadayo.
Waxaa kala saaba. Waxaaba
Maya, buulaan tuuraa.
Adaa naga qaadayo.
No, no, it's not fair.
buulaan tuuraa.
Ani maba dagaalamo, may dhegeysan su'aalaha i weydiisay, aan kuu jawaabay, aan kuu jawaabay.
Qurux ku dhiigle. Qurux ku dhiigle. Qurux ku dhiigle, ciid mubaarak, laakiin iraaligeli waa igu qaldanta. Markaa saas ku dhahayana walaalkay ma yasahay, because isku title ma nihin, isku si maqaam social media ma ka joogno. Asaga qof taqaana ma leh. Walaalkaas meeshaas qolkaas iska soo dilaacsado oo ana ila baashaalo waay. Marka haddaa u camira, micnaheeda maa inaad tartan ila gelisid.
Wuu jawaabay, i dhegeysa marka, wuu jawaabay, jawaabteeda dhegeysa marka.
Ay, walaalkiisii, walaalkiisii.
Maya, hajeesanin, soo fadhiisa, ninteeda jawaabteeda ku dulqaadi karta.
Walaalkiisii waay.
Fiiri, okay, ii aamusi. Maxamed Bashiirow.
Haa.
Heblaayaa la furay iyo heblo heesoo soo saaray iyo heblo waa isdagaalay. Aan dhamaystir. Ninkan horta waa ruufiyaan oo dhar loo geliy, international ruufiyaan reaction bixiya ugu dhahay. Anigana waxaa ahay nin dhalinyaro oo motivational speaker, codkayga la isticmaala, codkayga, codadka aan leeyahay wax kaaga sheega. Asala ruufiyaanimada waa inuu dhib dhaclo wax ka sheegi karaa. Ani hadda wax kuu sheegay, talentiga haddaan ku tusaa. Fiiri, markaa jirka ka kortid, qayb dharkaaga kamid ah kugu yaraanayo. Markaa aqliga ka kortid, qayb asxaabtaada kamid ah ayaa aamusino, aamusi.
13 sano maqluya. Ilaa Facebook ma 13 sano.
CK, hadalka kala hela tartiib.
Aamusi hal mar, ani hadda dulqaata, ani talentigayga hadda ku tusaa. Fiiri.
Asaga markiisaa siino.
Muuqaalka aan leeyahay aan ku tusaa, ii aamusi. Markaa jirka ka kortid, qayb dharka kamid ah ayaa kugu yaraanaysa. Markaa aqliga ka kortidna, qayb asxaabta.